Asalaamu calaykum dadka qadkayga dhegeysanaayo kulligii, waa idin salaamayaa.
Ma soo koobi karo dareenkeyga iyo sida ugu faraxsanahay.
Dheeldheel ma ahan, waad ogtihiin, waayo waxaan laga moogaan karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, aad baa idin salaamaya meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idinla hadlaayo waa aniga, Yaxya Mumar Dheere, Yaxya Hunter. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe si aad ila socotid. Run ahaantii aad ay ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socotaan muuqaalada aan soo geliyo channelka. Sidoo kaleeto aad ayaan idinkaga mahad celinaya sida dareenkiina oo noqday, sida aad iila dareenteen farxadda, sida aad iila murugooteen iyo sida aad ii dhiirigeliseen intaba. Sidoo kaleeto waxaan aad idinkaga mahad celinaya commentiskan gaarayo oo aa ujeedaan ilaa iyo in ka badan 5000 oo comments. Runaantii intaba commentiska meeshaan ku qoran, sida aad hadda wada aragtaanbo, waa dhiirigelin, farxad iyo weliba shucuurtiina oo aad run ahaantii kusoo bandhigteen qoraal ayadoo ah. Maasha Allah, aada idinkaga mahad celinaa midaas, waana ku faraxsanaa run ahaantii. Sidaa idin sheegay, muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa hooyo oo adinka idinla hadleysa, iyana insha Allah way idinla hadli doontaa. Laakiin ka hor waxaan rabaa waxyaabo kaleta inaan idinla wadaago oo ay ka mid yihiin in aan aniga idin mahad celiyo oo aan idinkaga mahad celiyo murugta, farxadda iyo weliba dhiirigelinta aad adinka isiiseen mar walbaba. Run ahaantii wax badan garabkayga waa soo istaagteen, waa garab qabateen, waadna i caawiseen, taasna aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Xataa farxad darteeda Yaxye oo hadalka isku kala qaldaya haddii aadan arkin, maanta ayaa ujeedaa hadalka runaantii aadaa iskugu qaldaya oo waxyaabo badanaa khaldan, ma fahamtay? Maasha Allah, farxad darteeda waa taas. Waxaa kaleeto aan idinla socodsiinaa hooyo in aan wada hadalnay oo aan wada sheekaysanay, waqtina aad u qurux badan aan wada qaadanay run ahaantii, oo weliba hadeertaana aan jeclaystay in adinkana ay idinla hadli doonto oo aad adinkana maqli doontaan qaybta dambe ee muuqaalka. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto uu jiro dad kaleeto. Run ahaantii bini aadanka way kala dhumaan oo wax iska caadiya, laakiin waxa keliya laisdheeraya waxay tahay dadaal, taas oo ah raadinta qofkii kaa maqnaa. Qofkii kaa maqan waa heli kartaa haddii uu nool yahay, laakiin goormee helaysaa? Waxaa helaysaa markii aad adiga ugu talagashid in aad raadisid, yacni u tabaabuushaysatid inaad raadisid. Dad badan oo waxaa jiro muuqaalo ila soo wadaago run ahaantii oo ay dhahay waxaa jiro dad naga maqan, noo baafi. Run ahaantii taas ayaan igu dhalisay in aan channelka aan kusoo kordhiyo barnaamij baafin ah. Run ahaantii aniga ma ahi qofka ugu horreeyay ee sameeyo baafin. Sidoo kaleeto arrimaheena ayaa hore u sameeyey baafinta, wuuna wadaa ilaa hadda sida aan rajeynayo. Marka taas ayaa hadda igu soo dhalisay marka in aan sameeyo baafin, barnaamij baafin ah. Barnaamijkaas baafinta ah waxa aan ku baafin doonaa isbuucii hal maalin. Isbuuc walbo hal maalin ayaan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Mideeda kaleeto waxaa laydinka rabaa, ama qofkii wax uu ka dhumay ama qofkii qof ka maqan oo qof baafinaya, mar walba wuxuu igu soo diri karaa halkan ciwaanada halkan, accountska halkan ugu jeedaan. Waad igala soo xiriiri kartaa, fariintaada waa igu soo gudbin kartaa. Kadib meeshaasaan ku wada sheekeysanayna aniga adiga. Waxaa ogaanaa qofkaas markaas adiga kaa maqan iyo weliba xilliga kugu dambeysay. Mideeda kaleeto waxaa jirto sababo ama steps run ahaantii qofka lagu raadin karo. Waxaa ka mid ah qofka magaciisu dhammaystiran inaad sheegtid. Soomaali ahaan markii anaga aan nahay, waxaa jirto wadooyin aan qofka ku raadin karno. Kow waa inaad magaciisu saddexan haysid. Labo waa xilligii kuugu dambeysay. Saddex waa qabiilkiisa ama qabiilkeeda. Afar waa sawir ama video qofkii inaad ka haysid. Taas afartaas step waxay si fiican u suurtagelinaysaa in qofka adiga kaa maqan aad si fudud ku heshid. Insha Allah, sidaa idin sheegay, isbuuci hal mar ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijkaas oo baafinta aad channelka kusoo kordhiyay. Marka run ahaantii adinkana aadaa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad ii dhiirigeliseen. Taas ayaan igu dhalisay in aan barnaamij baafin ah kusoo daro. Dad badan oo idhaa markaas adiga maadaama hooyo aa heshay.
Anagniyo walaalow, dadaa naga maqan, haddii aad naga caawin kartid intaas way fiicnaan lahayd. Marka insha Allah qof weliba uu tabanaya arrintaas waxaan ka caawin doonaa ama aan ku dadaali doonaa inaan soo gudbiyo. Aan soo gudbiyo ma xumo, laakiin sidee lagu sii heli karaa markii aniga aan idiin soo gudbiyo? Okay, marka aniga idiin soo gudbiyo qofkaas waxaa lagu heli karaa adiga muuqaalkan daawanayo inaad qofkaas muuqaalka keliya, wax kale lagama rabo, muuqaalka walaalkaaga inaad u share garaysid oo qof kale oo ku dhow aad la wadaagtid. Qofkaas kale aad la wadaagtid waxaa laga yaaba muuqaalkaas inuu daawado qofkan dhuma, gabar hab wiil wuxuu raba ahaado, oo aqoonsado. Hadduu aqoonsano, qof kaloo la wadaagaa, waa hubaal qofka kale oo la wadaago inuu aqoonsanayo, sida hadda aniga aan ku helo hooyo oo kaleeto, maasha Allah. Taas oo ah isgarabsiga in wax weyn oo naga caawinayo. Markii baafin la yiraahdo, inta badan dadka qaar way is helaan, qaarna ismaba helaan, laakiin waxaa hubaal ah qofka aad adiga baafinaysid haddii oo nool yahay inaad heli doontid insha Allah. Waxaan rajeynayaa in dad badan ay is heli doonaan oo kala maqan. Ilaahayna ha isku sahlo. Waa bil Ramadaan oo kheyr leh. Marka insha Allah waxaa kaleeto aan rabaa in aan hooyo qadka si toosa aan usoo saaro oo ayna idinla hadasho insha Allah. Waa soo soconana ayna. Haddeertaana hooyo ayaa si toosa qadka ugu jirto. Mideeda kaleeto meesha ay joogto wuu ku yaryahay signalka, hadhow waa idin sharxi doonaa. Halo hooyo, halo.
Haay.
Ah, hooyo, see tahay?
Haay, waa ku maqlaya. Hooy, salaamu calaykum. Dadka qadkayga dhegeysanaayo kulligii waa idin salaamayaa, waa inii mahad celinayaa. Hooy macaan, ilaahay intay caawteedii la doorteen, wallahi bilaa waa tacbisaa waraadinaay. Alxamdulilah, ilaahay rabbi oo meesha iga hela Facebook kana waa saacideen. Ilaahay waxaan iga baryayaa inuu khayr iga siiyo. Anigana wax badanaa wiilkayga raadiya aan ku tacbay, mashaakil badan iyo dhibaato badanaa macnaha na kala qabsatay. Macnaha anigana hadda Imanaan joogaa, dib badanaan soo maray, tahriibaan galay, maray meelbaan nagula xiray, dhibaatadaasaa wiilkeyga macnaha aada kasoo xistay. Marka haddeertaan alxamdulillah waa ishelnay. Yemanaan iska joogaa, waa iska dhibaataysanahay, madaama waa iska yani waa taqaanaa xaaladda qurba nacas waayo laba meeshaale. Marka waa kaasa, waan inii mahad celinayaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, jazaakumullah khayr.
Haye, okay, hooyo, aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Dadkan waktiga aada u fara badan ayagana ka baxay, way murgoodeen, waxay aada ugu welwelsanaayeen inta aan kala maqanayn. Run ahaantii ayagana waxay ku dadaaleen sida adiga aan kuga heli isku heli lahayn, ma fahamta?
Aa, waa fahmay. Insha Allah ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sayrkaasoo raadiya asa.
Hay, insha Allah hooyo, aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Run ahaantii waa idinka raaligelinayaa, hooyo internetka ayaa ka xun oo meesha ay joogto internet ma haysato. Hadda waxaan ka wacay waa call caadi ah, telefon caadi ayaan ka wacay oo mar walbana inta badan aan kala hadlaa waa call caadi ah. Meesha ay joogtani shabakada ayaa ku yar. Callka caadiga xitaa lix mar markii uu ku geli waayo, markii toddobaad uu ku galaa. Magaaladii joogto ayaa sidaas ah. Run ahaantii adinkana aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad inoo garab istaagteen, sida quruxda badan aad noo caawiseen. Wallaahi anigana waxa idin dhaho ma aqaano, waa ku mahadsantihiin 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta saa ujeedaan. Run ahaantii caawa waxaan farxad aad iyo aad weyn la qaadanaa walaalkay, marna saaxiibkay qaaliga, Yaxya Hunter. Run ahaantii yacni ma soo koobi karo dareenkeyga iyo sida ugu faraxsanahay in hooyadiis maanta yacni uu meel ku og yahay. Insha Allahu tacaala futureka soo socdana is arki doonaan, waqti fiican ay wada qaadan doonaan. Yaxya run ahaantii ma ahan keliya saaxiibkay, waa marna walaalkay iga yar. Yacni manihin dada hadda iyo xiliyadan dhow isbartay, sidaa ogtihiinba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in hooyadiis si nabad Iyo farxad iyo barwaaqo ay ku jirto inay isku arki doonaan, insha Allah. Adinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin sida yacni mar walba aa u garab taagneedeen oo weliba duco iyo hiil iyo garab inaba caadi ahayn aad dhinaciisa ka aheedeen. Insha Allah ma rabo inaan kusii dheeraado. Wixii muhiima walaalkii asaa hore u taabtay. Halkaan waxaa u taagnaa inaan 100% u hambaliyeeyo, yacni farxadda aan la soo koobi karin aan dhinac ka qaato. Insha Allah waa bil barakaysan, waa bil yacni Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa meel walba uu dhigay. Saa ujeedaanna waxa waaye bisha hooyadiisa uu helay, bil barakaysan. Marka insha Allah tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya aniga wixii aan ka dhihi lahaa. Ducadana soo badiya in ayagoo nabad qaba insha Allah is arkaan. Aada umahadsantihiin walaalaha. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ee Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waa anigu ah Liibaan Aadan Cali. Ma rabi inaan idinkusii dheeraado. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo wallaahi aan la ilmeeyey my brother Yaxya Hunter oo 14 sano kadib hooyadiis macaan helay. Hooyo dheeldheel ma ahan, waad ogtihiin. Hooyo waxaan laga moogaan karin, daqiiqado ayaan laga moogaan karin hooyo macaan. 14 sano qof hooyo ka maqneed oo meel uusan ku sheegin uusan aqoon, wallaahi aad u dhib badneed. Maasha Allah, sida wacanaa garabka u siiseen oo garabkiisa u buuxiseen oo aad la raadiseen, la murugteen videoga uu hooyo markuu ka hadlayan aa wada sugayseen. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato hambalyada aan asaga qaas ahaan ugu dirayo, maadaama aan ka mid ahay dadka aadka ugu dhow. Waxaan leeyahay brother Yaxya, maasha Allah, waxaan kuu rajeynayaa intaasoo sano hadda dhoola cadeys been ah ayaa noo dhoola cadeyn jirta, laakiin insha Allah waqtigan waqtiga ka dambeeya waxaan rabnaa inaad dhoola cadeyskaaga runta la soo baxdo oo aad naga haqabtirto dhankaas, insha Allah. Brother, waxaan kuu leeyahay kugu faraxsanahay. Hooy macaana insha Allah waxaan rajeynayaa ama aan sugi doonaa adoo hooy macaan laabta gelin doona, ayadan laabta ku gelin doonto insha Allah. Wayna dhici doontaa intaas. Intaas noogu soo duceeyey. Waana mahadsantiin walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin.